Thank you guys. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxa waaye qofku uu rabo inuu barto and support and resistance. Casharo badan waan kusoo sameeyey xaqiiqdii, laakiin this is the most and waa aqaana way dhahaan ardada qaar, laakiin marka aan fahansiiyo waxa loola jeedo, xaqiiqdii waa fahmaan, waxay dhahaan, "Macallin khatar cadiim ayaa tahay," dhahaan. Marka support and resistance waa maxay horta? In aad fahanto waa the most important skill. Haddii lagu dhaho most important, English dadkii la fahansan, waa laga maarmaan waaye, xirfad aan laga maarmaan, xirfad aad muhiim u ah, xubin aad u muhiima waa. Marka the absolute most important skill a trader must learn in order to become a profitable trader is being able to identify dynamic support and resistance areas. It is the first and most important foundational skill you have to learn as a trader in order to be successful. Hadda dad baa wax kale ku shaqaysan, xirfadaas unbay barteen, way ku practice gareeyeen, wax kale ma isticmaalaan, xirfadaas isticmaalaan un. Okay guys, indicator iyo waxaa ma dhan waa laga tagay adduunka hadda. Ani waxaa idin baray horta, by the way, price action waaye. Okay guys, ardayda qaar yar maalin message isoo qoray, magaciisu waa iga maqan, wuxuu dhahaa, "Macallino, waxyaaba aan baranayn noo sheeg si aan ula soconno." And price action ayaa baranaynaa. Ardadu waa xaqiiq horta waxaad baranaysaa waa inaad taqaaniin price action aan baranayn. Maxaa baranaynaa? Waxaa baranaynaa annaga muhiimka horta waxa maxay psychology ahaan suuqan. Waxaa baranaynaa support and resistance ayaa baranaynaa. Maxaa kale baranaynaa guys? Waxaa baranaynaa candlelada suuqa ama Japanese candlesticka. Okay, Japanese candlestick oo kuwa aydan weligiin maqal oo arkin, insha Allah. Maxaa kaloo baranaynaa? Waxaa baranaynaa dabcan volumeka candlelada ayaan baranaynaa, volume analysiska ayaan baranaynaa, sida loo analyse gariyo volumeka suuqa. Maxaa baranaynaa? Waxaan baranaynaa chart patternska suuqan, chart patternska shaasha wixii chartka uu sameynayo ama patternada ayaan baranaynaa. Waxaa kala baranaynaa, waxaan baranaynaa, haddii Alle ku roon yahay, baranaynaa istiraatiijiya suuqa khaas u ah loo isticmaalo, entry and exitka ayaan baranaynaa. Okay guys, entry and exit oo aniga kugu talagalay ardayda aan rabo inaan kusoo saaro. Maxaa kaloo baranaynaa? Intaa markaa barato volumekii, support and resistancegii, candleladii, maxaa kaa maqan? Waxaa kaa maqan
ATM-ka.
Waxaa kaa maqan oo kale tababar ama training maskaxdaada lagu dhisaayo, mentally, maskaxiyan lagu dhisaayo. Okay, maxaa kaloo baranaysaa? Risk management ayaa baranaysaa, khatarta sidaa iskaga ilaalinaysid oo ay la socoto. Dee mararka qaar maskaxdaada geli geli lacagta taa ku dhahaysa kaa waalaysa in lagaa saaro ayaa rabtaa shaqa, oo khatarta saa u isticmaali lahayd oo lacagtaada ee u ilaashan lahayd iyo kuwo kaloo badan xaqiiqda. Price action haddaa isweydiinaysa, waa maxay price action? Price action waa dhaqdhaqaaqa suuqa. Dhaqdhaqaaqa suuqa waa maxay? Pure price action ayaan baranaynaa, dhaqdhaqaaqa qiimaha ayaan baranaynaa, support iyo resistance, Japanese candlestick, volume, chart patternska. Okay guys, intaa markaa barano istiraatiijiyadaha lagu galo suuqa, entry pointyada ugu fiican laga galo iyo maskaxda in la dhiso oo dee euphoria ayaa jira, emotion ayaa jira, xaqiiqdii cabsi ayaa jirta, fear, cabsi inaad cabsato ama lacag khasaarta ama la weedaa suuqa ama fursadda ku dhaaftaa oo ku degdegtaa suuqa, oo waxyaabaha kulli in la idinka dhisaa rabtaan. Risk managementiga ayaa jira sidan, sida khatarta iskaga ilaaliya lacagaha u dhaqaalaysan ama money management ayaa baraya. Waa inta price actionkuna muhiim waaye. Wuxuu muhiim u yahay ardayga indicator ku khafiifay, ardayga ku khafiifay signalada bahalada gadanaya. Maalin ardayga wuxuu dhahay maalin hore, macallin, $120 signal iga siiyey. Wallahi waa aad ba uga naxay. Waxayse aaminayaan marka waxbarashada ayay ka cararayaan, waana wax fudud xaqiiqdii. Soo ma jirtaan? Isla caawada support baaba soo gasheen, habeen dambe waxaa laga yaabaa candlelada inaad gashaan, volume, chart pattern. Sidaas ayaa la rabaa, step by step waxaasaan baranaynaa insha Allah oo taxanayaala oo noo soconaa insha Allah. Marka intaa la socda insha Allah. Wax kale ani aan mataqaanaa oo jira maba jiraan, suuquna waaba intaas keliya inaad adigu fahamto. Warqad yar ayaan hadda idiin soo diraa isu warqadaas maalin horena core componentska suuqa ka kooban yahay inaas idiin soo dhigay waan rajeynayaa. Intaas ayaa baranaysaan insha Allah uu suuqu ka kooban yahayba. Okay, warqadda hala akriyo, waa warqad cycle, intaas ayuu ka kooban yahay.
Okay, warqadaas idiin soo diraya, qof walba ha akriyo. Okay, wax kale ma jiraan xaqiiqi, waa intaas suuqa. Okay guys, waa intaas un. Hala fahmo, ha lagu celceliyo, hala barto. Maxaa kala dhiman? Inta jihada suuqa oo aan baranayno, trendska, oo waaba taqaaniin jiha suuq inuu jiro. Okay, jihada suuqa, trendska, jihada uu chart sameynayo, trendska. Okay, waa intaas. Aan waxaa idin baraya price actionkan waa intaas ka kooban. Marka wixii kale oo agab oo isticmaali kartaa, sida Fibonacciga, sida la iskugu isticmaalo, waxyaabahan waan u tagin. Okay, mucjisada jirta waxa waaye, macalin, haddaa intaa barto forex ma uga shaqaysan karaa? Forex bay ku macaanta haddaa ku dhaafo ya mayla yaabaysaa. Halkaan dhalaa mataqaanaa fursadda aad raadinaysa, laakiin forex suuqa haddaa ula tagto intaas aad iyo aad bay ku anfacayaan. Okay, soo dhawaada ardayda cusub, soo dhawaada. Yaa laga bixin Zoomka ha lagu jiro. Ay waa la fahmay, sax? Haa dhaha, haa.
Waan ku fahnay macalin, ku fahnay.
Okay. Okay. Yab, dheh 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 buu leeyahay. Casharaan lagu jiro, qosol ku jiro. Okay, the most important skill waa inaan barano qof foundational. Haddaa maqasho aas-aasiga, qofka intuu suuqa fahmo waa inuu iska ilaaliyo gidaaradaas. Hadduu iska ilaalin, khatar waayo. Suuq buu ceersanaya, gidaarka buu u dhow yahay, ma arko gidaarka. Suu ordaayo dam, gidaarka dad baa u jeeda, dadkii fursad ayay uga jeedaa, kana ma u jeedo gidaarka, dad uu kasoo horjeedaayo, wax mar hore laga soo tagay ayuu ceersanayaa. Marka gidaar hadda day tusaale wax naga tag, gidaarka halkan waa resistance. Adiga resistancega uma jeedid, candle baa ceersanaysaa, buy usoo socda baa aragtaa. Candleka, sorry, candlekan waa bearish candle, buy usoo socdaa ceersanaysaa. Okay, buyga saas ayuu usoo socdaa, soo maha? Candlada buy way soo socdaan, way soo candladaasaa burbursanaysaa, burbursanaysaa. Gidaar ayaa kugu dhow, gidaarka ma aragtid. Gidaarka markuu ku dhaco, candleka wuu istaagaa. Markuu istaagsan, buy baa u gelaysaa. Muwaalantaadi gidaaraa joogta, gidaarka ma aragtid. Gidaarka dad bay fursad dhan u tahay oo kumanaan doolar meesha la taagan inay u galaan. Buy baa u gashay, buyga ma u gashay, sanaa ka warhelaysaa, boom, lacag awood leh oo maanta dhan loo xiidanayo, alamiito lagu jiray ayaa markaasa qaylinaysa, candle baa igu soo dhaafay. Maxaa kuu wata adi? Aqoonta ma lihid. Gidaarka iska ilaali. Aniga gidaarka markaa arko, boom, tradeka. Waayo dadka indhaha ku hayaan u jeedaa maaska, dadka badan oo badan badan ayaa gidaarka u hayo, because sellers waayo, wallahi indhahay ku hayaan, cabsi cadiima waayo. Waxay sameeyaan candleka marka hore buy buu yahay, sida mar markasta saa idiin sheego, candleka buy waaye. Xaaji candle ceersadow, candleka buy buu marka hore yahay, buygu arkaysaan dhahay, buy buu u raacay, xoogaa u soconay. Xariifiinta ilma sellers yah, ilma sellers, candleka halkaasay fursad u tahay, entry point fiican waaye, fursada halka u tahay, fursada halkaa ma u tahay, boom, tradekooda qaadanaya. Live trade hadda ardayda la wadaagayay, qosolka ardayda way qoslaayeen. Macallin, waa nagu dhici jirta, waa dhibaneen wallah. Maxaa dhibana ah? Ma fahansan hadda, laakiin way fahansan yihiin. Adiga buyga ma aragtid, buyga halkaa entry point u gelaysaa. Balday farqiga inaga dhexeeya, adiga halkanaa buy ugu jirtaa, balday khatar cadiima ku suganta, lacagtaada qarqarka u saaranta, halkaas candleka ceersato buy u gashay. Xariifka kale maanta dhan samraayay oo samarkiisa oo Ilaahay ka siin doonana halkaasuu sell ugu jiraayo, maanta dhan suuqaasu gaadaay. Haye, labadiina marka kii awood bata ayaa suuqaa qaadanaya. Waa idin soo sheegay soma psychology, waayo kan sellka usoo jira inta aqoonta leh ayaa badan oo baratay resistance level wuxuu yahay. Waxay arkaan suuqa inuu resistance taagan yahay. Dee keligaabaa dadka ka adigu waxa wixii soo dhaafay ciirsanaysa, waxaa tala taagan yahay, dadkana ayagana fiirinaa fursad u arka. Maxaa idin dhexeeya? Farqi weyn. Marka sida ay tahay idin kugu dhicin, practicekana arka, waxyaabaha qaar iska ilaaliya, saameynta ugu waaweyn ayay imaanaysaa insha Allah. Guys, waa ila faham? Haa dhaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad, si fiican ku fahanaa, macallin.
Very good. Marka si ay noogu dhicin gidaaradaas aysan mataqaanaaye ugu khaldoomin, waa inaa annagana dhankeena bahasha ka laadna ya aan dhahno nacalaa shaytaankiin ku yaa wax badan waan soo gaartay, nama gaadaysaan. Okay guys, ayala socdo. And marka, what is resistance? Waa maxay resistance? Resistance is a level above price where price has reacted to in the past and can potentially react to again in the future. Technicalka haddaa u laaban, waxaan nidhi waa historical data. Historical data maxaa nidhi? Waa history data, dadka dhaqdhaqaaqa dadka sameynaya lagu soo celceliyo. Waayo marka halkaa ani ogahay inuu resistance yahay oo adaayo qiimuhu mar labaad oo ogahay inuu resistance, marka saddexaad marka halkaa ii tago waa iska ilaalinaya gidaarka, sababtoo ah laba taabash ayuu leeyahay. Waxaan leeyahay, ah, gidaarka wallahi adaayo laba jeer ayay dadki aragtidoodu fiicneed, mar saddexaadna dadka indhaha ayay ku hayaan, digtoono waa inaa galaan. Marka resistance waxaa la yidhi meeluu qiimaha marka hore kasoo laabtay, marka labaadna ay macquul tahay inuu ka laabto ay dadku indhaha ku hayaan ayaa loo yaqaanaa resistance, waana saqafka sare. Okay, waxaa kaloo loo yaqaanaa ceiling, price ceiling ayaa loo yaqaanaa. Dowladdu, dowlad walba qiimaha waxay ku ilaalisaa maciishadooda inuu meel uu gudbo, yani ma rabaan maciishadooda inuu kor u kaco, halkaas ayay ku ekeenaysaa xoogaa. Supportna waxaa la dhahaa waan gaaraynaa meesha dowladdu ay ku ilaaliso qiimahooda inuu hoos u dhicin, sababtoo ah dowlad walba qiimaheeda ma rabto inuu noqdo qashin. Sababtoo ah hadda halkan waa resistance, halkan waa resistance, halkan waa support. Chartku markasta waa aragteen, support ayuu kasoo kacayaa, markuu xoogaa isku dayo qiimuhu markuu ku dhaco wuu ka laabanayaa, kor buu u baxayaa, kor buu u baxaya, wuu soo laabanayaa, isna supportku isku daya, wuu ka laabanaya. Dowlad dhan ayaa ilaashanaysa qiimaha. Okay, isna qiimaha markuu resistancega aadana dowlad dhan ayaa ilaashanaysa, wuu soo laabanaya, isna wuu ku dhufan, wuu soo laabanaya. Annaga intaas ayaa ficilkeena chance ugu jirnaa, waaba inta dhadhanka noogu haysta annaga haddaan nahay traderska. Ma rabno maciishadu inay dhacdo, ma rabno inay qaali noqoto. Marka dowladdu markay aragto maciishadeeda inuu kacayo, ah bay leedahay, war 2 milyan ha lagu tuuro ama 5 milyan ama 1 bilyan, bum, qiimuhu wuu soo laabanaya. Ma rabto, way ilaashanaysa. Dowlad walba way ilaashanaysa. Bangiyada dowladda ayaa meesha ku jira, waxa ku jira bangiyadii caadigaha, dowladihii way ilaashanayaan. Marka psychology ka dambeeyana oo insha Allah la socdo. Wax suuqan wax kasta waxa ka dambeeya macno, dad ayaa ka kaxeynayo. Okay, dadkaa ka kaxeynaya inaan la ka kaxeyno waa baasha, haddii ka anaana la ka kaxeynayo ilaaliya. And okay, bismillah. What is support? Supportna waa maxay? Support waxaa la yidhi is a level below price. Supportna waa level ka dambeeyo qiimaha ama hoostiisa ah. Below waa hoostiisa. Price has reacted to in the past and can potentially react to again in the future. Hadda halka markaa arko in diidmo weyn biasku mar labaad hadduu qiimaha ii imaado ayaay waa in mar labaad ee qiimuhu uu kor u laabto. Okay, marka participationka waan baranaynaa, volumeka si loo analyze garay, candleka markuu daciif noqonayo waan gaaraynaa, iyo candlada lagu ogaado markuu levelka kasoo baxo sida aan u raacayno insha Allah. Suuq walbona waan kaga talagelina. Aniga hadda ahaanteed waxa i caawiyo forex waxa waa aqoonteeda aan bartay. Xaqiiqdii ma jirto aqoonteeda maanta, yacni aqoon lamida ma jirto ayaan dhihi karaa, sababtoo aqoonta meesha ugu dambeysa ayaan gaarsiisanaa, mana isfaaninaa, alxamdulilah. Laakiin maanta cid aan uga baahanaa aqoon inay siiso ma jirto ani ahaan. Maanta keli waxa waa aniga inaan isdhiso, practicekayga badiyo, aan lacag sameeyo keliyaan sugaya. Samirkaas waa inaan lahaado. Laakiin maanta uma hanqaltaagayo hebel lacag kale ha kaa qaato, hebel indicator hebel ha kusoo baro, hebel candle hebel ha kusoo baro, never. Ma joogo. Idinkana waa heerkaas waa ku sugantiin maanta, waa joogtaan, alxamdulilah, ilaahayna u shukriya, halkiina ku ekaado. Cidnana ha aaminina candle aan kaa iibinayo iyo signal iyo. Marka support waa fahanteen, waa qiimaha meesha hoose laga celinayo. Hadda wareer waayo maraqa ardada cusub ma arki karaan. Haddii aad aragto qiimo meel laba jeer diidaya, sida kan hadda wuu diiday, isla halkaa wuu diiday, waa support, calaamadaada dhigo, waa area. What happens when price breaks below support? Maxaa dhacaya markuu qiimuhu jabiyo supportka? Taana waa ina og tahay. Okay guys, waxyaabaha ugu muhiimsan suuqa aan intaa ka arkayno, qiimuhu markuu halkaa supportka ahaa uu jiiro, uu jabiyo, wuxuu noqdaa resistance ayuu noqdaa. Okay, when price breaks below support, markuu qiimuhu jabiyo support, That support now becomes resistance as it now above price. Supportka wuxuu noqdaa resistance. Dadkii mararka qaar halkan psychology, sababtoo ah qiimihii markuu jebiyo, dadkii waxay barteen inuu resistance yahay. Dadku waa caaq. Caaq waxaa loo dhahayaa sababtoo ah caadadii iyo dhaqankii iyo maanta na kusoo celinaya. Waa wax dad wax bartay. Waa maxay barteen? Halkaa hadduu jebiyo inuu resistance yahay, candleka hadday arkaan inuu shooting star yahay, boom, sell u gala. Kumanaan qofyaa lacagtooda celin kara. Marka macalaa dowlad, macalaa bangi, saasaa loo wada yaacaya. Kan ku khasaaraya waa kee? Kan meel u socda aqoon, entry point khaldan. Aniga xataa markii hadda aan ogahay suuqa markuu soo laabanayo, candleka xataa buyga waan kaga faa'iidaystaa inaan resist sell u galo. Meel laga galo ayaa jirta, seemahaas soo ma jirtaan ayaa kaga faa'iidaysanaya inaan ka galo. Okay guys, hadduu sell kuu noqdona alxamdulilah. Resistancena sidoo kale, hadduu resistancega hadda resistancega hadduu jabo muxuu noqonayaa? Hadduu halkaa ka gudbo muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa support ayuu noqonayaa guys. Tuso, hadduu resistancega halkaa ka gudbo, hadda qiimaha soo halkaa resistance ma, hadduu jiiro halkaa ka gudbo, uu qiimuhu halkaa usoo laabto, muxuu noqonayaa? Support ayuu noqonayaa. Qiimahaas kor ayuu oga laabanayaa. Okay, support wuxuu noqdaa resistance, resistancena wuxuu noqdaa support. Taa aan isku raacno. Haye, ma ili fahmay?
Amaan.
Haye, maasha Allah, saas ayaan
Macalin.
Live na idinku tusaya. Ardada qaarkood ma fahamsan. Okay, maxaa ka dambeeya marka? Psychology ka dambeeya. Why sabab is important? Why is support and resistance important? Sabab ayuu support and resistance muhiim u yahay? Muxuu muhiim u yahay? Waxaan muxuu yahay xujadan yacni lagu xujaynaya barashadeeda? Barashada horta waa muhiim ina baran. Muhiimku wuxuu yahay, waxaa lagu yidhi, if price has reacted to these areas in the past, hadduu qiimuhu reaction ka bixiyey ama ficil ka bixiyey ah inuu istaago kasoo laabto oo kale marka hore, it can potentially react to them again in the future. Mar labaad markuu qiimuhu halkaa imaado, waa qasab inuu isla sida u dhaqmo. Meaning, macnaha waxa waaye taas loola leeyahay that trade opportunities arise at multitude of traders have their eyes on these areas. Sababtu waxay tahay dad ayaa fursad halkaa u arkaa, dad ayaa indhaha ku haya oo aqoonta bartay oo waxay barteen support. Sida aad maanta u baranaysid support, hadduu qiimuhu yimaado uu ka laabto ama uu jiro resistance ayuu noqdaa, hadduu mar ka laabto mar labaad uu yimaado uu ka laabtaa oo kale ayay barteen, aqoonta ayay leeyihin. Okay, marka waxaa la dhahaa 99% ayaa la dhahaa in qiimuhu halkaa ka laabto. Have their eyes on these areas, indhahooda ayay ku hayaan. This is also known as a self-fulfilling prophecy as well as areas of value. Dee waa self fulfilling waxa loo yaqaanaa, yacni waa waxaad marka aad aragtaa aad dhahday supportkii usoo socdahay, wallaahi billahi tula. Waa yacni wax dadku u barteen oo yacni kaafiyey oo dhaqaalo badan ay uga sameeyeen markay isticmaalaan. Sababtoo ah dee dadkii aragtidooda hal mar hadday noqoto, hal meel ay noqoto, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan bay Soomaalidu dhahay. Oo dee markii aniga markii bahashu maxaa la yidhi, gacmo wadajir bay, markii aniga aan arko support level halkaa ahaa, support level halkaa ahaa ama resistance level halkaa ahaa, markii qiimihii waa halkaa, aniga keli ma arko. Mar labaad hadduu qiimaha halkaa, aniga keli ma arko, dad badan ayaa ila arkaa. Marka ani markaa sellkayga u galo, waa kalsooni baa qaba. Waxaan leeyahay, hayehe, war icaawiya, war gala. Marka dadku maxay sameynayaan? Isla sidii isla dhaqankii halkaas soo dhacay ayaa haddana halkaa ka dhacay. That's why self fulfilling loo yiri, dadku ay fursadda uga faa'iidaysanayaan. Okay guys, area of value waxaa loo yidhi, area of value wax badan waa ka hadlay. Area of value waxaa loo yaqaanaa aagga qiimaha leh, aagga aad dhihi karto kalsoonida aad ku qabi karto. Okay, area of value ayaa loo yaqaana. Okay, waana baranayna. Okay, maxaa ka mid ah psychology ka dambeeya? Marka qof kasta waa dhagihii caawada furo. Psychology haddaa fahanto waa liibaanta, haddii kale hadhowdu support risk ma aaminaysid, mana fahmaysid. So waxaa yidhi what is, waa soo weyneynaya saad u aragtaan. Okay, so what is the psychology behind support and resistance? As why do they work? They are not magic. Sababta maxay muhiim u tahay? Maxaana ka dambeeya? Waxaan ma indhasarcaad baa mise waa sixir? Yani maxay u shaqaynaysaa mar walba? Maxay u shaqaynaysaa? Adiga waxaas leedahay marka qiimuhu halkaa aada muxuu baa isu aadaa? Haddaa isweydiin jirtay Markuu qiimaha halka aado, muxuu sell sababta ugu soo laabana? Caawada fan sababtan ayaa jirta. Waxaa la yidhi, at these areas of support and resistance, two things usually happen. Areadaas ama aagaas support iyo resistance-ga laba shay ayaa ka dhacayaa lagu yidhi. When you are coming down to support, markii aad support area usoo socotaan ama qiimuhu usoo socdo, ya the sellers dee marka support uu qiimuhu usoo socdo, waxaa soo hogaaminaya, waa taqaanay suuqa, waxaa soo hogaaminaya hadda support level waa. Markuu qiimaha halka usoo dadegayo, yaa soo socda? Waa sellerska. Okay, sellerska waa halka waxa imaanaya, ya supportka waxa imaanaya. Waxaa lagu yidhi markuu qiimuhu hoos usoo socdo oo sellersku soo hogaaminayo, the sellerska or people ama dadka qiimaha sellka ugu soo jira that have been shorting, oo qiimaha sell ugu soo jira ama hoos ugu soo raacaya, this pair ama lacagta lamaanaha, lacagta yani euro USD ahaat ama GBP USD pair, waa lamaanayaasha lacagta, are considering closing their positions as they assume, waxay ku tashanayaan ama fahmeen in qiimuhu support usoo dhow yahay, ayna boosaskooda sellka ugu jiraan inay faa'iidada kala baxaan oo yacni ay xiraan. Khamaar maaha suuq, way ogyihiin xilli ah mar annaga maanta suuqeen waa soo laasanaye, sellkii wuu soo laastee, war support baa loo soo dhow yahay, dad badan indhaha way ku hayaane, nacalaa shaytaan ku yaalaa laga baxo suuqa. Ka bixiddaa ay baxayaan marka ayaga waxa dhacaya marka fiiriya waxa waaye being shorted this pair closing the position as they assume, waxayna eedeynayaan ama yani ku taageerayaan ama fahansan yihiin ama assume. Wax badana Soomaali lagu fasila, ani Soomaali xoogaa isku dhabnaa. There can be buying pressure, waxa aagaa ka dhici kara buying pressure, maadaama which might cause a reversal, kaasoo sababi kara inuu qiimuhu suuqu uu soo laabto. Okay guys, sababtoo ah marka supportka ay usoo dhow yihiin uu qiimuhu saa usoo dedegaya, waxay leeyahay, ah, support ayaa loo soo dhow yahay, khamaaryahan ma nihin, faa'iidadeena uu Ilaahay naga soo siiyey intaan soo socon suuqa, alxamdulilah, kow dhaha aan ka baxno suuqa, sababtoo ah buyerskii ayaa laga yaaba indhaha inay ku hayaan intaasoo bangiyo, intaasoo clash ayaa dhici kara, qiimuhu bum korka ayuu u laaban karaa. Marka waa inaan ka baxno. Ka bixidda ay ka baxayaan, waayo yaa qiimaha soo waday? Fahan, qiimaha dhaqdhaqaaqa yaa soo waday? Sellerska. Hadduu sellersku suuq ka baxo, de maxaa wadaa? Cidna ma wadasho, qiimuhu wuu istaagayaa. Ilaa candleka marka lacag le lagu rido ma dhaqaaqaayo. Habeen hore ma idin baray? Lacag marka candleka lagu rido ma dhaqaaqaayo. Candleka hadduu lacag lagu rido ma dhaqaaqaayo. Suuqa hadduu lacag ku jiro ma dhaqaaqaayo. Fahan, eber waay. Candle hadduu lacag ku jiro ma dhaqaaqo. Sababta suuqan uu downtrend usoo yahay, dad ayaa hogaaminaya. Sababta uu uptrend u yahayna, lacag ayaa ku jirto, lacagta ayaa dadka kaxinaysa. Aan fahanno marka reversalka marka ay ka baqayaan, markay qiimaha ka baxaan, this double action of sellers closing the position, ficilkaas labada xadida dhacay, yani ficilku wuxuu yahay yani inay uga shakiyeen inuu meesha buy kasoo geli karo iyo qiimihii inay xiraan. Double actionka dhacay ayaa waxa waaye buyers stepping in can cause price to reverse. Buyers marka aqloobiin waayo, markay dareemaan qiimihii markuu halkaas soo gaaray ee arkaan markay buyerska arkaan, buyerska markay arkaan volumeka, waxaan idiin baraya wax kale maa. Volumeka wuxuu caddeeyaa wax weyn maa. Volume haddaa maqashaan, qof volume ka maqashaan, indhaha taagin. Volume is very simple inaad fahantaan. Markay qiimuhu dadka arkaan, day meeshan waa ii support leh, support level, sellerskii ayaa suuqa soo socday, boom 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 boom, halkana imaadeen. Halka markay imaadeen buyerska marka wax isweydiinaysaan, see ku fahmayaan inay qiimaha sellku istaago? Waxay ku fahmayaan waa taas waay candlelada u baranaynaa. Waxay ku fahmayaan candleka sellka ahaa oo daciif noqda. Okay, candlelada aan raadinayn maxaa ka mid ah? Waan baranayna, u tagaynaa. Candlelo badan ayaa jira suuqa laga raadiyo. Okay guys, candlekii oo halkaa ku istaaga oo muxuu yeelanayaa? Seen dheer. Okay guys, seen dheer yeesha. Muxuu yeelanayaa? Seen dheer yeesha. Muxuu yahay colorka? Guduudka dhig. Muxuu yeelanayaa? Seen dheer yeelanaya. Okay, marka maxay arkayaan halkaa? Pressurekii buygii qaar baa digtoonow ku jira iyo sellkii oo la caburiyo daciif. Marka qaar colorka ayu nooc ayuu noqon karaa. Taas waa marka candlelada saas ayay u fahmayaan.
Areado area value oo support ah iyo qiimihii sellkii marka uu ka baxo, marka yuu caawinayaa asana, yuu gacan caawimaad dee fursad ayuu rabaa. Ma ogta ninkan dhuuni waaye. Markuu arko buyersku sii gala, asagana wuxuu leeyahay hayeen la wada koox, bum, saas ayaa fursaddii looga wada faa'iidaysanaya. That's why marka self fulfilling waxa loo yiri, sababtaas ayaa loo yiri. Okay, isla socon. Marka tan kale waxa waaye, that's why marka markuu qiimuhu xiro sellku, buyersku inay soo galaan, that price to reverse at this areas. Areada waxa sabab noqoto inuu qiimihii ka noqdo. The same thing occurs at resistance except vice versa. Sidaas si lamid ayaa resistance dhaca. Buyersku si u socdaan u socdaan, markii sellers area gaaraan way istaagayaan. Istaaga ay istaagayaan, way daciifayaan. Daciifka ay daciifayaan, buyersku fursad ay u arkayaan, dam way soo galayaan. Taas waa marka technical analysisku mucjiso maaha, it's not magic. We are simply getting into the minds of other traders, especially the institutional traders who move large amounts of money. Marka technicalka ha u moodina wax kale, indhasarcaad maaha, sixir maaha, wax kale. Keliya annagu waxaa akhrisanaynaa maskaxda dadka, dadkaas anagoo marka aqoonta baran dadkaas traderka ay si u dhaqmayaan. Okay, annaga marka aragno suuq markuu istaago iyo weliba dadka institutionalka, institution waa idin sheegay, maalgashadayada, bangiyada waaweynka iyo dadka kale ayaa la dhahaa ee lacagaha waaweyn suuq ku dhaqaajinaya ayaa anaga marka aragno marka meel support ah, confirmation marka arko candle weyn awood badan soo galay oo buy usii galay, dee ani buyga raacaya, entry point fiican ayaan raadinaya, buy ayaan raacaya. That's it. Lacag ayaan sameynaya ani markaas. Okay, supply and demand waaye. Baahida aad maanta supply adugu ayaa demand, baahiyahaas ayaa ka faa'iidaysanaya. Marka maanta buy markii yacni suuqaas uu sell sell ugu jiro ama markuu buy buy ugu jiro inaad kaga faa'iidaysto. That's it. Waa waxaas inaan fahano, wax kale maaha. Okay guys, ma la fahmay? Haa baa rabaa.
Haa macalin, haa.
Haa macalin, haa.
Very good. So hadda tusaale in tusaya. Tusaalayaasha in la wadaaga insha Allah. Muhiimka waxa horta marka psychology ahaan aa u dhisanto in wax kasta aa fahmi karto, wax kasta fahmi karto, aqoonta yeelatid. Okay guys, muhiimkuna waxa waye qofku inuu fahmo waxaan waxa loola jeedo keliya. Aniga ardayda waxaan rabaa inaan baro waxaan waxa loola jeedo keliya. Kii xal mu miidi soo dirin miyaa?
Una soo gaadhay maal, waanu aragnay.
Maya, ardaydan
Una soo gaadhay.
Ah, mararka qaar. Marka hadda miyay jeedaa? Miyay la socda?
Haa.
Okay. Guys,
Waan kula socnaa maal.
Lacagihiina waa xiran kartaan, okay? Lacagihiina meelaha laga xirto aynu tuso. Lacagtiina waxaa aadaysiin hoosta usoo dega, halka usoo dega.
Qofkaas mega naga xiro, please.
Hideka, hide dhaha, hide dhaha, hide dhaha, iska qarsada, dhibna iska qariyaa, hideka ku dhufto oo ku qarsamayso. Okay guys, okay, muhiimka waxa waa aan rabaa inaan tuso area of resistance, area of support. Hadda ardayda tusaay, waxaan intaa tusaay suuqa mararka qaar waxaa jira kaabayaal uu gelayo. Kaabayaasha aniga hadduu galo xataa uma joojiyo xaqiiqdii, oo markuu xoogaa indecision uu galaya, indecision uu galaya. Indecision waxaa la xoogaa wuxuu samaysanaya meel yar oo resistance iyo meel yar oo support. Ana fursad ayay markaa ii tahay, waan jeclahay markaas. Marka halkaa ii tahay gidaarka, sell ayaan usoo galaa, boom, candleka dheer ayaan soo raaca. Okay guys, markuu hoosta ku imaadana waxaa u galaysaa buy ayaa u galaysaa. Okay, waa laanta saas ayay ku jiraan. Marka suuqan buy ayuu ahaa, Double topkaas ayuu kusoo gudoomay oo levelka qoortaas ayuu soo jabsaday. Waa soo baranaynaa chart patternka, waa soo baranaynaa. Ardadu qaar waa xaqiraan chart pattern ma jiro suuqan waxbarasho, I don't know, iyaga la u taal iyaga rog. Marka hadda waxaa ujeednaa halkan support iyo resistancega. Trend line waa baranaysaan, trend line wuu dhaqmaa, horizontal line-ka hadda caawada in kutusaan wuu dhaqmaa. Okay, horta waxaa naga tagtay. Hadda halkee adiga qiimaha laga soo celiyo fiiri, bal adiga chartka fiiri, halkee qiimaha laga soo celiyo, meelaha ugu muhiim. Maanta ardayda waxay sameynayaan daya, waxay maanta shaashadaha saasay ka dhigaan. Halkan resistance waay kow, isna maxay sameeyaan? Halkan support waay labo, ay maxay sameeyaan? Halkan isna support kale waay, aye, boom, aye, isna maxay sameeyaan? Halkan isna soo deg, halkan support waay, boom, aye, halkan support kale waay, boom, aye, halkan support kale waay, boom, halkan support kale waay, boom. Adiga muwaalantaa marka halkee suuq marka waxa haddaad saa suuq ka dhigto, maxaad sidee u trade garaysa? Waa iswaashee boqolkan maxay yihiin calaamad asaari kadaa saa ha sameyn. Adiga horta fiiri, waxaan waxba kaama gelin horta. Day waa sax, waa levelo waaye, waa sax, waa qiimuhu wuu ka laalaabtay, laakiin macno ma sameynayso. Adiga waa iswereerinaysaa 10 xabo inaad ma fiicno. Fiiri, dynamic support and resistance waxa waaye suuqa xataa adiga dynamic. Xataa aniga haddii aan suuqan trade garaynayo, waxaan dhigan lahaa resistance halkaa kore kow, supportna waxaan dhigan lahaa halkan hoose. Okay guys, halkaas. Okay, qiimuhu meeshu ii maraa ani dan ii ah. Halkan waa resistance awood badan, sababtoo ah mar support ayay ahayd. Soo ma jeedaan dhowr jeer? Okay, waa meel awood badan. Wuu soo jabsaday. Markuu qiimihii meeshu ku laabtay, dadku indhaha ayay ku hayaan. Caamo maaha, caqli ma la'a, doqomo maaha, aqoonta ayay leeyihiin. Ta kalena waa area yar. Ardayga daawifu iisoo qoray, macallin soo sawirta area waaye. Colon dheh ama horta halka lineka weyneyso, colon dheh, labo ka dhigo, labo waa area. Moogta area waa area, saas dheh. Area markuu yahay adiga waxay ogtahay area waaye, because hal line kuma eka. Area markuu yahay waxa arkaysa haddana area isla areadaa wuu kasoo laaban karaa waaye macnaha. Suuq hadda wajida areada wuu kasoo laabtay, wuu kasoo laabtay. Waa area. Support and resistance maaha meel keliya, line maaha, waa area, areadaa dhan waaye. Saana barta. Okay, kanna waa area, area waa support and resistance area waa calaamadda weyneyso. Okay guys, area waa laba ka dhigo ilaa iyo halkaa waa area, waa ku area. Okay guys, waa ku area ilaa iyo halkaa ku area. Qiimuhu ilaa iyo halkaa ka fiirso inuu kutuso inuu ka laabanayo, waa area. Soo ma jeedna? Halkan uu kasoo laabtay, halkan uu kasoo laabtay. Okay, supportku waa kaas. Saas le muhiim ah inaad fahamto. Support maxaa waaye? Qiimaha hoosta meeshuu inta ku dhufto ka laabanayo iyo qiimaha sare meeshuu ku dhufto. Resistance waa ka qiimaha maanta. Hadda maxaa loo diidaya? Halkaa inuu ku gudbo. Okay, waana baranaynaa sida loogu isticmaalo trendlineka cashiradan soo socdo. Support iyo resistance ahaan loo isticmaalayo trendlineka oo aad iyo aad powerful u ah guys. Haddaa aqoontaa yeelataan, boom ay tahay kala kacaysa. Markaa channelka aad rabto inaad gashato saas dhehaysa. Okay, saan dadku wax badan waa xaqirayaan. Okay, chartku saan ayuu u egyahay markuu caadiga yahay. Markii aad habaysato oo technical analyst weyn noqoto, qurux ayuu kuu noqonaya. Jihada suuqa aad ayaad u arkaysaa ama chartka aad ku jirto, laakiin marka kale ma arki karto, foolxun. Hadda suuqa waxaa u jirta upward inuu ku jiro, boom boom boom, kor inuu aadayo. Markuu kuu jabiyo de wuu jabiyey. Hadduu kuu jabiyo, eeg, hadduu kuu jabiyo, wuu jabiyey. Maxaa ku ogaan karaa inuu ii jabiyey? Waxaa ku ogaanaysaa tara suuqa inuu laabto. Supportkaagii ugu dambeeyey, supportkaagii ugu dambeeyey waa halkee? Waa areadan, halkan waa halkan. Okay, waa halkan. Supportkaaga ugu dambeeyey waa halkan. Halkaa hadduu jibiyo, trendlinekaagana uu jibiyo, suuqaas uu kaa dhintay, jihadiis waa rigto, wuu baxay, wuu baxay, wuu go'ay. Anytime wuu soo laaban kara suuqan, cid amarta male, laakiin haddaadan suuqan wuu kaa dhintay.